Sheekh Cabdixaaq oo muddo 2 usbuuca ku sugnaa gudaha degmada Balligubadle kuna daaweynayay Qur-aanka Kariimka ah dadka ayaa maanta waxay si rasmi ah uu soo afmeeray qur-aansaarkaasi. Waxaanu sidoo kale u dhagax dhigay isaga iyo mas-uuliyiin kale xarun weyn oo cilaaj uu ku yeelan doono Somaliland, gaar ahaan degmada Balligubadle iyo meelo kale. Ugu horan waxaa halkaasi si kooban uga dareen celiyey ummadii ku jirtay cilaajka, waxaana sheegeen in sheekhu diinta Islaamka ku dabiibaya dad.
In yacni diin laysu marmariyo, fadeexad diineed miidiyaha laysu mariyaana maba banaanaba.
Waxaan leeyahay diinta la siyaasadayn waan isgaranaa culimada aan la hadlay. Saddexda wadaada halkaa ka hadlayay waxaan leenahay Ilaahayna ka yaab. Waxay yidhahdeen mara cad baa la saaray, imanka marada caddayd baynaa dayday, waxba kama jiraan.
Waxaan leeyahay Sheekh Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi, waxaan filayaa dee malaa cireeshada dadka lacagta laga qaadi jiraad leedahay sheekhani sheekh.
Dib baan u cararayay, walaalkii iyo hooyadii baa qasab igu soo geliyay halkaa albaabka. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, fudaydka iyo naxariista iyo waxaan dareemayo Ilaahay baan ku
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan kana faallooday dhagax dhigan.
Goob aan ugu talagalnay xaruntii guud ee cilaajka Sheekh Cabdixaq, xaruntaasoo aanu ka dhigayno xaruntii Somaliland oo dhan.
Cidda xil qaaday inay dhistana waa degaanka xil qaaday. Ashkhaasta annagu sheegi mayno, laakiin degaanka xil qaaday gurigan inay dhisaan.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray Sheekh Cabdixaaq, waxaanuu sheegay inuu yahay inaynan diinta Islaamka ah ku xeel dheer kuna dabiibaya dadka diinta Islaamka ee aanu ahayn sixiroole iyo wax la halmaala.
Inaan maaragtay soo gunaanidno cilaajkii iyo khayrkii. Awalan waxaan dadka saarnaa, walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana hoogay ama khasaaray qofka qof muslima oo qur-aan akhrinaya ku tilmaamay inuu yahay saaxir. Meeshanna maradii uu sheegay sheekha iyo barkadii sheekha uu sheegay maanta la doonaya in la arko. Cidda waxaan akhriya markhaatiga kaana halkan bay fadhisaa. Waxaan ku leeyahay sheekh, Allaha ku abuuray ka baq, ummaddana been ha u sheegin, waadna dhimanaysaa, qabri baa ku sugi doona. Adaan gaar ahaan kuula hadlayaa, waa Sheekh Barbaraawi. Sheekh Barbaraawi ma uusan yeelin, wuxuu soo qaaday dagaal gaawanashaa uu doonayo hadduu awoodo in lagu dilo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay baa wax dila subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu reer Sheekh Isxaaq way sixran yihiin, arrinkaasi waa kuu keliya. Kitaabka Ilaahay baan ku dhaarinaya, anaa dhaarinaya inaanu oran reer Sheekh Isxaaq way sixran yihiin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu hadda maanta waa igu keliyey. Waxaan doonayaa inaad igala soo qayb gasho walaal, ii timaado, ummadda ila caawiso.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.